Ilaahay ayaannu weydiisanaynaa ama aynu ka baryaynaa in uu nagu toosiyo waddada toosan ee xaqa ah. Ku soo dhowaada casharkani, walaalayaal. Ilaahay acmaashiinna wanaagsan haydinka aqbale. Casharkeennani wuxuu ku saabsan yahay ninka ugu dambeeya ee mari doona jidka Siraad, kadibna jannada geli doona. Sida ay xaaladiisu tahay ayaynu halkani idinkula wadaagaynaa. Saaad u fahamtaan bilowga ilaa dhammaadka dhegaysa, idinkoo la wadaagaya inta aad jeceshihiin oo aad la doonaysaan inay faa'iidaystaan. Waa kuwa ninka ugu dambeeya ee jannada geli doona oo ka mida ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtaasi waxay ku jirtaa ama ay ku sugan tahay xadiiska qiimaha badan ee saxiixa ee saxaabiga Cabdullaahi bin Mascuud oo rasuulka Ilaahay ka wariyey. Rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ugu dambeeya ee jannada geli doona waa nin, ninkaasoo ku dul soconaya jidka Siraad. Mar lugihiisuu ku dhaqaaqaya, mar jilbaha ayuu ku soconaya, mar naarta ololkeeda ayaa soo gaaraya oo garaacaya. Markuu halkaasi dhaafo ayuu dib intuu usoo fiiriyo jidkii Siraad iyo naartii ka hoosaysay ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay baa weynin badan, Allahaasoo iga kaa badbaadiyey naar yahay. Sababtoo ah jidka Siraadi jahannamo dusheeduu maraa sidii asagoo ah xarig ama fiilo yar. Dadka qaar halkaa waxay ku marayaan sidii biriqdii ama hillaac ama wiriq oo kale ama sidii dabayshii oo kale iyo wixii la midka. Qaarna iyagoo gurguuranayay dhaafaan oo dakhran oo ay dakhartay naarta iyo biraha dheerdheera halkaasi ka suran. Kuwana meeshaasay ka daadanayaan. Qofka Alla badbaadiyo halkaasi waa dhaafaya. Ninkaani markuu halkaa dhaafay ayuu gadaal intuu soo fiiriyo yidhi: Ilaahu adaa ku mahadsan, adiga halkaa i soo dhaafiye. Allah i siiyey arrin uusa dad hore iyo kuwa dambe uusa siin. Hadda weli jannada ma gelin. Markaasuu wuxuu leeyahay: Alla wuxuu i siiyey waxa uusa horay ama gadaal dad u siin. Markaasaa waxaa u muuqanaysa geed weynin badan oo quruxdiisu sarrayso. Markuu geedka arko wuxuu leeyahay: Rabbigayow, ii dhowee geedkaas aan hooskeeda harsadee, biyaha hoosteeda ka burqanayana aan wax ka cabbee. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Ibni Aadanow, haddaan taasii ku siiyo, lacallam laga yaabaa in aad wax kale i weydiisatid. Mayay Rabbigayow, wax dambe ku weydiisan mayo, ballantaasaan kaaga qaaday ee intaa yar ii samee. Ilaahay waa u samaynaya. Geedkii baa la geynayaa, geedka hoostiisuu harsanayaa, biyo macaanoo meeshaasi ka burqanaya ayuu cabbayaa. Ilaahay waa u cududaarayaa ninkaasi, sababtoo ah Alla wuxuu og yahay inuu arki doono ninkaani wax uusa ka sabri doonin. Geedkii markii loo dhoweeyo, biyihiina uu cabbo, hooskiina uu harsado, ayaa waxaa u muuqanaysa geed kale oo kan uu hoos jooga ka qurux badan. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow, geedkaasi ii dhowee, aan hooskiisa harsade, biyihiisana aan cabbe, wax damba wallaana ku weydiisanayne. Ilaahay markaasuu leeyahay: Ibni Aadanow, suutaad horay ballan iiga qaaday markii hore ee geedkii koobaad aan ku keenayay in aadan arrintaasi wax ka dambeeya i warsanayn? Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay: haddaan tan kale kuu dhoweeyo ama su'aal kale iyo arrin kaleo saddexaad i weydiisataa? Wuxuu leeyahay: Balaa yaa Rabbi, haa, mar dambe wax dambe ku weydiisan mayo. Ilaahay waa og yahay xaaladda ninkaani ka dambaysa. Geedkii baa loo dhoweynaya. Markaasuu wuxuu maqlayaa ahlu jannihii codkoodii. Markaasuu wuxuu leeyahy: Ilaahu, jannadan igee, meeshaan codka quruxda badan uu ka yeeraya egeli. Ilaahay baa dhahaya: Ibni Aadanow, marka maxaad raalli igaga noqonaysa? Adduunyadii aad ogay iyo laba jibaarkeed ma ku raalli noqonaysaa? Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii: Ilaahayow, miyaad igu jeesjeesaysaa adoo ah Rabbulcaalamiin? Ninka saxaabiga Cabdullaahi ibnu Mascuud la yidhaahdo halkaa markuu xadiiska marsiinaya wuu qoslay. Markaasuu dadku xadiiska u sheegay wuxuu ku yidhi: Waxaan ku qoslay ima weydiinaysaan miyaa? Markaasay ku dhaheen: Maxaad la qosashay? Wuxuu yidhi: Sidaasoo kale ayaa rasuulku u qoslay markuu xadiiskaa noo sheegayey. Markaasaan weydiino waxaan nidhi: Rasuulka Ilaahay ow, maxaad la qosashay? Wuxuu yidhi: Waxaan la qoslay qosolka Ilaahay markuu ninkuu yidhi: Ilaahu, miyaad igu jeesjeesaysaa adoo Rabbulcaalamiina? Yacni farxadda iyo nimcada halkaa taalla iyo qofkaani ninkan waxaa ka dambeeya ee uusa ogeyn ayuu la qoslay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu wuxuu ku leeyahay ninkaasi: Kugu jees jeesi mayo, laakiin wax walbo aad rabtid waan awoodaayo, wax codso. Waa qofkii ugu dambeeyey oo janno gala. Sidaasuu jannada ku helayaa oo ku gelayaa oo Ilaahay ugu naxariisanayaa oo wax walba oo uu rabo la siinayaa. Ilaahay dhammaanteen ha inoo dembi dhaafo, hanaska kaaya caafiyo, hana nagu daro addoomihiisa saalixiinta ee agtiisa laga jecel yahay. Baaraka allaahu fiikum.